Hay'adda socdaalka muhaajiriinta ee IOM ayaa sheegtay in ugu yaraan 100 qof ay ku dhinteen badda Mediterranean-ka kadib markii ay degtay doon yar oo siday dad muhaajiriin oo ka badan 130 ruux. Warbixinta hay'addaasi ay soo dhigtay baraha bulshada ayaa lagu sheegay in doontaasi oo ka samaysnayd caag ay ku degtay meel waqooyi kaga beegan caasimadda Liibiya ee Tripoli. Wararka ayaana sheegaya inay jiraan laba doonyood oo kale oo ku dhibaataysan badda, xilli hirarka amase mowjadaha baddu ay gaadhayaan 6 mitir. In ka badan 350 qof ayaa la sheegay in sanadkani ay ku dhinteen badda Mediterranean-ka. Hay'adda socdaalka ee muhaajiriinta ee IOM ayaa baaq u dirtay dowladaha si ay maraakiib ugu guraan isla markaana u daabulaan dadka ku dhibaataysan badda Mediterranean-ka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.